بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaan ba Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allaha ka qaado, ciddii danla Allaha woofiyo, inta baahan Allaha deeqo, inta bugta Allaha bogsiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allaha nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacaala hainoo badbaadiyo. Maanta waxaan ka hadlayaa xiriirka ka dhexeeya ictiraafka Somaliland iyo case-ka buunbuuninta iyo aflagaadada iyo awoodda iyo culayska laysugu geeyey oo lagu koobay lacag la lunsaday oo tiro badan, lagu koobay Soomaali, lagu koobay oo magacooda saa loo sheegayo, ilaa madaxweynihii Maraykanku uu yidhahdo waa garbage. Waxaan arkaya Xasan Sheikh oo hadda ka jawaabay oo yiri garbage maahayn, waana unacceptable, wax la aqbali kara ma hadalkaasi. Soomaalida waa dad macno leh, warkaagu hadda macno ma samaynayo. Waagaan kulahayn u jawaabay ahayd inaad u jawaabtid iyo hantaa waa la wadwadi lahaa, laakiin hadda xataa lagama soo qaadin waxba, waxba lagama, cid ogba ma jirto, annagaa oo keliya. Waxaan rabaa marka dad waxaa soo baxay case-kan yaa ka dambeeyey baa baaritaan lagu sameeyey. Kacdoon baa kacay, ka kacay dalka Maraykanka oo anti Israa'iil ah, oo ay qaateen dhallinyaradii iyo dadkii caddaanka ahaa, majority-good ay qaateen. Dhallinyaradu waaba overwhelming, 90%, 89 bay ahayn dhalinyarada caddaanka oo Republican-ka oo kasoo horjeesta Israa'iil. Kuwa Dimuqraadiga waa kasii horreeyeen, waana ka badan yihiin. Waa qadiyadda laga yaabay. Mamdani waxaa doortay 30% Yuhuudda degan ee New York, 30% iyo weliba dhowr baa doortay, iyadoo intaa aragtay oo lacaga lagu bixiyey oo la dacaayadeeyey oo la yiri waa argagixiso oo la yiri waa Islamic jihadist oo la yiri Xamaas buu ka tirsan yahay, intifaadu aaminsan yahay, wax kasta la yiri, isagoo isla soo taagay anigu Israa'iil ma aqaan, Netanyahu hadduu yimaadana waa xiraya, baa 30% ay dooratay. Kacaankaas kacay baa waxaa la raadiyey xal si loo damiyo oo dadkan cawaanka ah oo Trump iska daba socda oo MAGA la yidhaahdo loo jeedin lahaa oo meel kale loogu jeedin lahaa. Markii hore waa hor ordeen Tucker Carlson, maxaan ku idhaahdaa, Nick Fuentes, Alex Jones, nimankii afhayeenka u ahaa ururkaas baa kulligood toosh ku daaray muslimiinta. Muslimiinta baa markii hore lagu bilaabay. Kadib ayaa waxaa loo leexiyey Soomaalida. Soomaalida iyo state Minnesota dhulkaa lala jaray, dhib aada u tiro badan baa loo geystay. Wuxuu leeyahay nin la yidhaahdo Moti Shoshani oo u shaqeeya TBN Israel, plan-kaas iyo qorshahaas ah in laga jeediyo indhaha Maraykanka Israa'iil laguna jeediyo Soomaalida waxaa ka shaqaysay xafiiska prime ministerka Netanyahu iyo Mossad. Mossad oo muddo ka shaqaynaysay ictiraafka Somaliland muddo. Markay yidhaahdaan, ogaada, in badan baan idinku yidhi jawaasiis wey dadka madaxda noo ah. In badan baan idiin sheegay, Soomaaliya ma aha wax easy iiga soo baxaya aan iska dhihi karo ama aan ku faraxsanahay inaan dhaho. Marka waxaan ku faraxsanahay maa waa ka xuma, laakiin daas xaqiiqo. Mossad baa ka shaqaynaysay. Waxaad arkayseen dhalinyaro aad u tiro badan oo Somaliland u badan, haddana waxaa kusoo biiray kuwa reer Puntland oo markii lasoo qaaday Israa'iil ku sallinaya, u ducaynaya. Falastiin le waxba nagama gelin. Ogaada, Falastiin waa qadiyad Islaam. Cumar bin Khataab radi Allahu canhu, khaliifatu Rasuulillah, baa furtay, markaasuu waqaf ka dhigay arladeedoo dhan. Hal nin baa ka hadlay, wadaadadii, wadaadaduna halkaasay ku jabeen. Hadday orordayaan oo Ciray inta u tageen, markii ay isdaad raaciyeen oo isaga ay u niikiyeen bay inta Ciro u tageen buu yiri: "War waa yaabay, war anaa yaabay, war munkar badan baa jira, war munkarka ridiya." Laakiin kuma dhacaan Abraham Accord iyo Israa'iil bayskeeda iyo dadka lasoo tarxiilaya, midna kuma dhacaan inay ka hadlaan iyo ictiraafka ay Israa'iilna ictiraaftay oo macnaheedu yahay annaguna inaan iyada ictiraafno, markaasna aan meesha ka saarno awqaaftii muslimiinta oo Cumar bin Khataab waqfay. Salaaxudiin Al-Ayuubi maxaa ka galay haddii adiga waxba kaa gelin? Qadiyad Islaam weeye, maaha qadiyad cirqiya ama wataniya ama falastiiniya, maaha, waa qadiyad Islaam. Cumar bin Khataab radi Allahu canhu bay kasoo jeedaa. Salaaxudiin Al-Ayuubi iyo Muctasim Billaah iyo maxaa ka galay? Turki bay ahaayeen, maxaa ka khuseeya? Islaamka oo dhan bay meeshaasi u tahay waqaf.
Lamana taaban karo. Qof kastoo muslina oo arrintaas hadalkaa afkiisu ka soo baxayna ah toobadkeeno, Ilahay u toobadkeeno ha u noqdo. Hal wadaad baa ka hadlay, Maxamed Weli, waana la xiray. Cirow, sii daa wadaadkaas, wax diin le isagaa iiga muuqda waxa meesha jooga. Inaad cayrsataan intiina kale, waa la niikiyey iyo magacyaa lala baxay iyo qof baa saa yiri iyo calan baa lagu sujuuday, waxaasi waa minor. Waxa waaweyn ka hadla. Kufri baa la qaatay, gaalnimaa la qaatay, waxaa la qaatay Abraham Accord oo isugu jira diin iyo siyaasad. Waxaa la qaatay base in Israa'iil looga furo. And I tell you one thing, Soomaaliya waxay noqonaysaa waddankii koowaad ee ogolaada Israa'iil base ay leedahay. Marka ma dadka caalamka joogo dhan baan ka caqli badannahay mise waa ka xoolaysannahay? Labaday mid tahay. Inaan ummadda oo dhan ka caqli badannahay oo Israa'iil oo fiican oo shaxshaxa aan annagu noqonay qoladii ugu horreysay oo base siisa, iyo inaan hoognay oo ba'nay oo qax iyo qaxooti inoo soo socdo oo Falastiin wixii ku dhacay iyo inaanaan ka diirin oo iyagii iibsanay dhiigoodii iyo dhacaankoodii iyo dhulkii muslimiinta aan iibsanay in layna kaga jarayo oo ay dhici doonto wamaa asaabakum min musiibatin fa bimaa kasabat aydiikum wayacfuu can kathiir. Wax idinku dhacay idinkaa kasbaday, Ilaahay wax badan buu idiin dhaafay. In layna oran doono, ma garanaysaa, wadrib lahum mathalan qaryatan kaanat aaminatan mutma'inatan ya'tiiha risquhaa ragadan min kulli makaan fakafarat biancumi illah faadaaqaha Allahu libaasa aljuuci waalkhawf bima kaanuu yasnacuun. Suuratu Naxal. Ilaahi subxana wa tacala ayaddaas mayna ku rumoobi doontaa? Oo haddaan nahay groupkaas hadda degan Somaliland oo aqbalay inay Israa'iil soo dhoweystaan, sannada kadib mar aan fogeyn ma la dhihi doonaa, ma laydiin sheegay, ma maqli weydin, ma la odhan doonaa famaa bakat calayhim asamaau waalardu wamaa kaanuu mundariin? Tusaale usii baa la yidhi qaryad aamin ahayd oo nabad ahayd, cuntana heli jirtay. Labada qodoba ay ku faanaan wey: horumar baan gaarnay, amni baan haysanaa. Wax badan baa ka jira oo runa. Labadii qodob Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahy intaanu siinay labadaa bay markaa nicmadii Ilaahay ku kufriday qaryadaasi, markaasaan waxaan ugu bedelnay oo dhar uga dhignay gaajo iyo cabsi. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacala aayadda kale wuxuu ku leeyahay samada iyo dhulka midna loogama ooyin, wixii ku dhacayna loo dan lagama gelin. Mayna ku dhici doontaa oo waxaan nahay dad hoogay oo ba'ay oo dab soo dhoweystay, dab soo dhoweystay, mise waxaan nahay dad ummadaha ka caqli badan oo Israa'iil oo khatar ah baan heshiis la yeelanay iyo Maraykanka? Labaday mid noqonaysaa. Aniga waxaa ii muuqata inaan dab ku ciyaarayno, inaan dab soo qaadanay, inaan inagu gurigeenna gubnay. Shimbiri maalin bay dab qaaday, maalintiina hooyadeed buulkeedii bay ku gubtay. Ciro iyo nimanka siyaasiyiinta ahee iibsani ma dhihi doonaan kuwii taageeray, ma dhihi doonaan allow maandhey maxaa noo kaagay, Israa'iilay maxaa noo kaa diray, ma oran doonaa oo mayna ka yeeri doontaa, mise dad guulaystaan noqon doonaa? The time will tell. Waqtigaa sheegi doona. Taas waxaan u daynayaa waqtiga. Ninkan la yidhahdo Moti Shashani waa nin Yuhuuda, wuxuu u shaqeeyaa TBN Israa'iil. Wuxuu December 30-keedii, 4 beri kadib markii la ictiraafay Somaliland, ayuu wuxuu sameeyey barnaamij. Markaas wuxuu yidhi corruptionka ka jira Minnesota ee Soomaalida lagu buunbuuniyey waxaa ka shaqeeyey prime ministerka iyo xafiiska Mossad baa ka shaqeeyey. Markuu ictiraafayey Netanyahu Somaliland, wuxuu ammaanay oo bogaadiyey Mossad leaderkeeda oo sanado badan ka shaqeynayay. Waxaad arkaysaan kuwo wariyayaal ahaa oo af Hebrew wax ku qoraya. Intuu soo fariistay Netanyahu wuxuu yidhi halkii post oo lagu difaaco Israa'iil waxaan bixinayaa $7,000 baan ku bixinaya. Niman waagii hore midnimada ka soo shaqayn jiray oo Xamar joogi jiray baa saa u ordaya, saa u qamaamaya. Cash, lacag bay gadanayaan oo guranayaan, diintoodii bay gadanayaan. Xilligan Nebigaa inoo sheegay sala Allahu aleyh wasalam. Muxuu yidhi? Muxuu yidhi Nebigu? Waxaa dhici doonta fitanan lala yaabo oo habeenkoo kale ah oo mugdi, kal xasiiri cuudan cuuda, isdaba socota, markii mid laga gudba mid kale la gelaya, mid markii laga gudba. Marka wuxuu yidhi fitnadaa iyada ah kulaylkeeda iyo sharkeeda iyo dhibaatadeeda uu ka sheekeynaya Nebigu sal sl, wuxuu yidhi yusbixu arajulu fiiha mu'minan fa yumsi kaafiran wa yumsi kaafiran fa yusbixu mu'minan. Yacni saasuu isu daba marayaa qofkii. Midkii gaalka ahaabaa mu'min noqonaya, kii mu'minka ahaabaa gaaloobaya. Saaka nin muslim ahaayo isagoo mu'mina toosay, muslim maaha, mu'min ka sarreeya mu'min, muslim waa ka sarreeya, Markaasuu galabtii gaal yahay. Yabiicu diinahu bicaradin min addunya yasiir. Diintiisa wax yar buu siisanaya. Wiilashaa yaryarka ah oo yaacaya oo qaylinaya oo boostiga dadka ku caayaya oo 24-ka saac wax qoraya oo Yuhuudda u ninkee farta ku fiiqaya. Wadaadkii la xiray buu wuxuu ku soo qoray af Hebrew. Wiilkaa yarkaa oo bakayla ah intee la egyahay? Shalay wuxuu ka dagaalamayay Laascaanood. Qabyaalad baa ilaahaysayo, Garxajis buu ahaa. Dhanka kaleu taaganya. Shalay Laascaanood buu joogay oo ka dagaalamayay. Waxyaabaha ay reer Somaliland in badan sheegaan oo mythka ah baan idiin sheegay. Dowladdii Soomaaliyana laysay, therefore Soomaaliya waa ka go'aynaa. Ciro dowladdii Soomaaliya wuu la dhammaystay, way ka dhacday. Isagoo first secretary ka ah Russia bay ka dhacday. Rajiimkii baa idin haysta oo madaxdiina kuwii ka horreeyay o dhanna rajiimkaasay kasoo wada shaqeeyeen kulligood. Marka waa khuraafaad Mossad iyo ay ka shaqeeyeen iyo ajnabi. Waxaa kaloo maalin dhaweed idiin sheegay projectiga Harar Council inuu ahaa 80 sano mashruuc socday, weligood ma sii dayn, plan B buu u yahay. Hadda waxaa qorshahoodu yahay inay ku soo daadiyaan dadkaas halkaa. Waxaan usoo noqonayaa reer Minnesota. Idinku waxaa noqoteen scapegoat. Somaliland ictiraafkeedaa laydin marsaday. Waxaa kaloo laydin marsaday in laga jeediyo indhaha dadka caddaanka ah, laga jeediyo weerarkii iyo warkii ay ku hayeen Israa'iil. Laakiin dib bay usoo noqdeen. Hadda Nick Fuentes iyo waxay leeyihiin, war waa 1% wax ka yar, maxaa naga galay wax qashinka ah? Lacagtay lunsadeenna less than 1% weeye, iyaguna waa less than 1%. War nagala taga waxa shaqadii weyneed ha lagu noqdo. Maaga hadda dib loo soo celinaya. Steve Bannon wuxuu ka hadlayey oo weerarayay Shapiro. Tucker Carlson wuxuu weerarayay Shapiro. Candace waxay weeraraysay Shapiro. Kulligood hadda waxay ku bilaabeen Shapiro. Ben Shapiro waa ninka agencyga u ah Israa'iil ee u jooga Maraykanka ee lacagta lagu shuba ee bullyga ah. Mid yaroo midget ah weeye oo intaan dheer leego caata oo dhaqan xun, akhlaaq xun oo magaranaysaa. Qofka caddaanka intuu ka adkaaday buu waaba soo dhabi dhisanaya. Markii hadlaa gagaga buu kusoo leeyahay. Hadda intay geesaha ka galeen bay dhaheen garbage baa tahay. Kursi la eg bay ku fariisiyeen, dabaday u rogeen. Wixii dib bay usoo noqotay. Hadda waxaa ku jira markaa oo aan rabaa reer Minnesota, maadaama scapegoat aa noqoteen, waxaa jiray wiil yaroo la yiraahdo Nick Shirley. Nick Shirley Israa'iil baa la geeyey. Prime ministerka uu sheegaya ninkan Moti Shoshani dadka uu lacagta ku siiyey buu ka mid yahay inuu idin caayo oo idin aflagaadeeyo. Laakiin wuxuu ku dhacay dembi buu ku dhacay. Wuxuu idinku sheegay inaad corrupted tihiin, beenna uu idinka sheegay. Libel lawga iyo defamation lawga, dadka kambaniyada iyo shakhsiyaadkaba, haddii qof ku xadgudbo oo been ka sheego oo arrintaas ay been noqoto oo ay dacweeyaan oo lawsuit ku furaan, civil lawsuit, qofkaas jeebkiisa faaruq buu noqonaya, lacagta ka dhamaanaysa. Wax alla wixii lasoo siiyey oo lagu soo shubay iyo tan lagu shubi doono lacag idin soo doonatay weeye. Soomaaliyey, maadaama laydin dhibaateeyey, taajirnimadii baa bilaabatay. Wacasaa an takrahu shay-an wahuwa khayru lakum. Wax inaad dhibsataan laga yaabaa, laakiin ay khayr ku tahaye. Dhagaysta waxaan idin leeyahay. Qof kasta horta kambaniyadii uu hor istaagay oo ahaa Minnesota ku yaalay, sagaal bay ahaayeen daycare. Sagaalkii shan ka mida waa la clear gareeyey. Dowladdu waxay tiri wax dembiya male. Afartii kalena waa soo socdaan. Kambani kastoo la clear gareeyey, as a company lawsuit baa furanaysaa. Waxaa dacweynaysaa oo ku dacweynaysaa defamation iyo inuu idin aflagaadeeyey, dhaawacna u geystay kambanigiinni iyo securityna. Mid la jabsaday baaba jiray oo dhibaatadii soo gaartay physical ba ay tahay oo la dhacay documentationkoodii. Kaas kambanigaas minimum 100 million ama 200 million buu ku dacweynaya. Qof kasta oo shaqaale ku ahaa ama soo maray xafiiskaaga oo shaqaale ka noqday, gaar baa lacag loo siinaya, toban toban milyan. Ilmo kasta oo daycareadaas joogay familigiisa waxaa loo xereynayaa lawsuit u gaara. Kambaniyada lawsuityada xereeya oo lawyerada ahi iyaguna lacag bay ka dhargayaan, idinkana lacagta adduunka laydin siinaya. Jurygaa idin award garaynaya. Ma aha wax ku xiran Trump iyo dowladda. Jury baa loo saaraya. Jurygaasa waxay akhriyayaan waxa laydinku sameeyey iyo dhibka ay keeni karto. Waxaa sheeganaysaan habeenkaa seexan weyday iyo saacadda isla hadashay iyo magaranaysaa marka aad baqday ee meel aad rabtay ina aad ka gabatay. Waxaasoo dhan waa qoranaysaa. Ciyaalada iskuulka intay aadeen garbage loogu yeerayo, waxaasoo dhan. Dadka inta waddada loo istaago laleeyahay, magaranaysaa, "Go back home, garbage baa tahay, soco," laleeyahay. Waxaasoo dhan Waa ku dacwoonaysaan. Waxaa leedihiin meelaanu marnaan weynay, waa noolaan weynay, waana la dhibaateeyey. Lacagtii adduunka next 2 years Soomaalida Minnesota joogta billionaires bay noqonayaan. Millionaire maaha, billionaires bay noqonayaan. Qof walba 10 milyan, 20 milyan buu qaadanaya. Intay isku darsataan company weyn furta oo adduunka oo dhan qabsada, oo Donald Trump laftigiisa markuu shaqadu ka dhamaato hire gareeya iyo kuwa u shaqeeya oo hadda idin caayaya madaxweynihii iyo. Bal waxaad aragteen ninka adduunka ugu taajirsan, Elon Musk, baa gabar yar oo 16 jir, dhowr iyo toban jir, aan 20 gaarin, oo Soomaaliya la legdamaya. Ayaduna waa inay isaga sue garaysaa, tirahdaa waa seexan waaye, baqdin wadnihii baa qalalay. Lacag badan buu iska haystaa, 100 milyan buu ku siinaya. Dacwo, waa seexan waaye, habeenkii baqdin ma seexdo, waa qarwaa. Qabso lawyer, qabso, lacag baa kusoo doonatee, qaada lacagta. Qof alla qofkii dhibaato loo geystay ama gaar loo maagay ama lawsuit ku furanaya, shaqadiinu ha noqoto. Lawyerada caalamka Maraykanka joogoo dhan Minnesota usoo shaqo tegayaan. Markaa bilowdaan lawsuityada, shaqo taga oo dhaqaaqa oo individually u dacwooda. Lacag baa ka dhargeysaan. You don't have, xataa guryihiina waa ka guuraysaan. Guryo waaweyn oo qurux badan oo aan la aqoon meelay ku yaalaan baa degaysaan. Maxaa yeeley waad baqaysaan, waa guurayo, gurigaasaan u guuraad leedahay. Ma ujeedaa? Marka insha Allahu tacaala, وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم. Wax inaad dhibsataa laga yaabaa, laakiin ay khayr kuu tahay. Musiibada qofka mu'minka ku dhacda oo muslimka oo gardarrada ah, Ilaahay wuxuu ugu bedelaa ajar iyo khayr. Adduunkana lacag baad ka helaysaa, aakhirana dhibaatadaas xanuun baa, dembi baa lagaaga dhaafaya. Marka reer Minnesota, Ilaahay idinla jiro. Waa laydin weeraray, culays xoog laa laydin saaray. Adduunka dadkii ugu xooga badnaabaa idin soo weeraray. Adduunkuna waaba qasan yahay. Madaxweyneyaal baa inta lasoo xirto baa magaalada lagu dhex jiijiidaya, lagu humiliate garaynaya. Waxa laga xishoonayo oo xeer iyo sharci internationally ma jiraan. Waxaan ku khatimayaa reer Somaliland: oroy fakara, war fakara, war hadla. Xildhibaanadii hadlay oo ka hadlay Muqdisho oo maalintii hore hadlay, oo qaarkood ay ku jireen prime minister ku-xigeenkii ugu sarreeyay dowladda ku jiro, waxay difaaceen Somaliland. Dowladday ka tirsanaayeen, saddex wasiir iyo afar maaqaba baa ku jiray. Dowladdii ay ka tirsanaayeen bay eedeeyeen. Israa'iil kamay hadla, kamay hadal. Diin la-aanta iyo Abraham Accord kamay hadal. Muslimiinta lasoo tarxiilayo, abuseka lagu sameynay kamay hadal. Waxaa u jawaabay qolyihii kale ee reer waqooyiga la ahaa ee Somaliland la lahaa ugana badnaa, oo ka soo jeeday Awdal iyo SSC, gobolladii la oran jiray waagi hore Sool, Sanaag iyo Cayn, ama hadda laysku yiraahdo Waqooyi Bari, maamul goboleedka Waqooyi Bari, xildhibaanadii ka soo jeeday ee federaalka ahaa jawaab waafiya oo u qalantay siiyeen. Waxaa kaloo la xirxiray dhalinyaro reer Awdal ah oo afara oo calanka Falastiin haystay. Kuwii calanka Yuhuudda ku sujuudayay lama xirin. War waxyaabaha qaarkood waa ceeb. Waxaan rabaayoo kale inaan idiin sheego reer Somaliland, adduun badan iyo waddamo badan baa Yuhuudda xiriir la leh. Weligiin ma aragteen cid calanka saa u caabudaysa oo saa u dhundhunkanaysa oo Yuhuud saa ugu salliyaysa? War waxaan noqonay wax la yaab leh oo caalamkii oo dhan ka yaqiiqsaday. Muslimiinta caalamka jooga oo 2 billion ah candhuuf bay nagu tufayaan magaceenna goortay maqlaan, gaar ahaan Somaliland markay maqlaan, lalab baa qabanaysa. Tradekaa samayseen muxuu aha? Maxaad wax ku bedelateen? Gold adinkoo wata baad waxaa ku bedelateen qashin, wasakh baa ku bedelateen. Israa'iil yaa soo dhawaysta? Adduunka oo dhan base kuma leh. Basekii ugu horreeyey Barbarow noqday. Intaas ha idinku filnaato hurdada inaad ka kacdaan. Shalay maraan tegey Edmonton, dhalinyaraan la kulmay reer Somaliland, dood baana dhex martay. Qaar baa waxay yidhaahdeen, "Niyow, aad baa wax nooga sheegtaa, mana necab tahay?" Markaa waxay la fadhiyeen reer Puntland, isaguna intaysan ii imaan buu imaagayay. Intaa kaasu ii imaanna waxaan ka baxay interview raadiya ah, mid ku jiraa wuxuu igu maagayey Xasan. Marka Hawiyuhu waxay leeyihin waana neceb tahay. Daaroodka ama Majeerteenka ama reerka hoose Maxamuud Saleemaan waxay leeyihin annagaana neceb tahay. Puntland baa neceb tahay. Somaliland waxay leedahay waana neceb tahay. Hal qolaa ii harsaneyd, qoladiina waa dhaweydoo mid yaroo meelahan jooga Maraykanka oo Soomaalida jaajuusay oo hor orday maagadaas iyo kuwaas lacagahaas la bixiyey oo tirada badan dhex yaacay oo Iftin la yiraahdo aan wax ka sheegayba, iyaguna xataa luqadaan aqoon bay mayga in badan baa fahmaa, laakiin Kuwa aanan fahmin baa xataa laygu soo caaya. Marka aniga waa laygu murmaa, cidaan ahay lama yaqaan. Waa idiin sheegaya, anu Soomaali baanahay, midnimada iyo diinta midna kama ciyaaro. Idinka wadaadada ah oo ka baqaya Yuhuudda, idinkoo Garowa jooga, idinkoo Hargeysa jooga, idinkoo Barisamaad dhulkiinii jooga, sababtaa uga baqaysaan anna aana uga baqayn ma idiin sheegaa? Ma idiin sheegaa? Because aniga dhaqan bay ii tahay, maalin walbay ii fadhiyaan meesha, waa laygu yaqaan. Laakiin idinku waa baqdeen, markii horaa baqdeen. Gadaal ha ka raacinina, dadkii horay u mara oo hormuud ka noqda oo talada wax ku yeesha oo qawqaa'i ciyaala suuqa oo calmaaniya. Waxay maraysaa niman dhalinyaro inuu yidhaahdo: "Annagu carabayntii iyo waxa waa ka guurnay, waa ka baxnay, cilmaani baanu noqonay. Israa'iil waa jeclahay." Oday ooyaya waa aragteen, "Waa jeclahay Israa'iil, waa jeclahay," oo koofiyad Islaam qaba oo gar leh oo odaya. Xasbuna Allaahu wa nicma alwakiil. Adeer, maxaa ku jeclaatay ninka criminalka adduunka o dhan raadinayo, wantedka ah oo meelna aan tegi karin? Dalkan anagu hadda aan ka hadlay ma imaan karo. Lagama jeclo Israa'iil. Maalin walbaan ka hadlaa, xataa masaajidahana la kaga xiray arrintaa darteed. Mana ka baqno. Waxaad u baqaysaan adinkaa yaqaan. Midda kale, haddii aad gaartay aniga da'deyda iyo wixii ka weyn, adeer, maxaa ku haray? Qaar badanoo waxaa jira xataa aan Somaliland joogin oo wadaadadoodii ka mid a oo haddana aan hadli karin. Maxaa idinku dhacay? Maxamed Weli, Allaha sharfo, diin buu leeyahay. Soo daa Ciro wiilkaa, adinkaa been u sheegay. By the way, wadaadadu intay Ciro u tageen buu ku yidhi: "Ar munkarka radiya, adaa been u sheegay, Cirow, soo daa." Munkarkiibuu radiyey, munkarkii weynaa buuna radiyey. Wuxuu radiyey Abraham Accord. Waxaa ku qoran websiteyadu soo print gareeyay, intiibu dadka u akhriyey. Waana uu sheegay inuu waa bartayo kadib Carabi iyo diin uu galay oo ay ka luntay. Dadaal badan buu muujiyey. Wuxuu mudan yahay abaalmarin, xabsi ma mudna. Waxaanse rabaa inaan la hadlo kuwa masaajidada jooga oo inta loo yimaado wadaadkoodii laga kaxaysanaya, iyago iska aamusaya. Ha yeelinina, geesaha ka istaaga, wadaadka difaaca. Markaa isku hareereysaan oo tiraadaan loo geli maayo, askartu iska noqonayaan, kuma dhacaan inay u tagaan. Gurigiisa ilaaliya, waardiyeey. Ma ujeedaa? Suwaar ka qabta, difaacda wadaadadiina. Xabsi haddii la geeyo idinkoo maqan, ugu taga xabsiga. Kulligiin xabsiga isdhooba. 5000 oo qof hadday xabsiga tagto, ma hayn karo Ciro. Madaxtooyada isku hareereeya idinkoo shan kuna, wuu soo daynaya, ma hayn karo. Wadaadaduna ha dhiiradeen, dadkuna wadaadadooda ha difaacdeen inta diinta leh. Yaman iyo Sacuudigii iyo waxaa ku diriraya Imaaraad. Xabaddaas tolow bayna soo gaari doontaa, Ilaahay baa og. Xasan Sheekh Maxamed kolley kulamuu la yeelanayaa. Turkigu wuxuu ku hanjabay inuusan qadiyadda Soomaaliya iyo sovereigntygeeda iyo territorial integritygeeda ama madax banaanideeda iyo xuduudaheeda inuusan ka kaftamayn, dagaalna uu u gelayo, wax awooda oo aan reebanaya ma jirtuu yidhi. War waxaan noqonaa geopolitical warfare, proxy war, dadkii isu dhaarsanaa oo adduunka israadsanayay ma innagayna ku kor dirirayaan? Dagaalka hadda dhex maray Sacuudiga iyo Imaaraadka, yaa ku dhintay? Hal qofoo Sacuudiga ku dhiman mayo, hal qof oo Imaaraadana ku dhiman mayo. Waxaa dhimanaya o dhan waa Yaman. Innagu daxiyadaan noqonayna, dadka la saa loo dulmaro oo la baabi'iyaynu noqonaynaa. Dadka qaxaya innagay noqonaynaa. Dadka hoogayo ba'ayo geedaha hoostooda ku baktiyaya innagay noqonaynaa. Kuwa dhaawaca noqonayo weligood forever daawada qaadanaya, isbitaallada jiifaya, innagay noqonayaan. War waxaani dan inooma ahee, dab buu Ciro ku ciyaaray, ha ka yeelinina, dalkiina badbaadsada. Meesha uu u socdoo leeyahay waa soo saxiixayaa, wuxuu saxiixaya waa kufri iyo gaalnimo. Waxaad saxiixaysaa inaad tiraahda Falastiin Yuhuudda iskale, wax Falastiin la yidhaahdaana ma jiro. Taa ka dhul ah oo Islaamku leeyahay haddii la qabsado, jihaadka lagu difaacayaa waajib cayniyu noqdaa. Culimadiinu maxay uga aaminsan idinku sheegi lahay? Jihaadku waa laba nooc, mar uu yahay fardu kifaaya, mar fardu cayn uu yahay. Sida salaada duhurku ay waajib ugu tahay qof kasta oo muslim oo qaangaaro caaqil ah ay waajib ugu tahay, buu qof kasta oo u dhow waajib ku noqonaya. Alaqrabu falaqrabu uma alaqrab, midba midku uga dhow yahay difaaca dhulku. Waxaa la dhahaa jihaadu dafci baa la yidhahdaa. Iska dhicinta difaaca iyo self defensiga waa cayni wey, fardu cayn wey. Kan dalabiga ah wey kan fardu kifaayaha ah, in la raadsanayo gaalo kaa wey kan fardu kifaayiga ah. Laakiin dhulkii Islaamka oo la yidhi taaka ka mid ah haddii la qabsado, difaaciisu waa farad cayn uu ku yahay cid kasta, buu Ciro soo saxiixayaa. Ogaadana, waa dowladdii shanaad. Imaaraad iyo Baxrayn iyo Morocco iyo Suudaan baa ka horreeyey. Waa tii shanaad ama tii lixaad.
Ceeb iyo fadeexad weeye. Dad hoogay oo ba'ay oo balaayo haysato oo hore buu raacay. Shaydaanul Carab baa ra'iis ugu ah, aabbo ugu ah, hormuudna ugu ah. Xasan Sheekh Maxamuudna hore aan idinku sheegay laba midkood weeye: inuu qeyb ka yahay oo wax noo qarinayo iyo inuusan dowladnimo waxba ka garanayo, diyaarna ahayn. Midda kale, af wax cunay hesho, nin sir laga hayo waxba iskama dhicin karo. Imaaraadkiibaa ku soo qoray page-kooda inay ogolaanayaan baasaboorka Somaliland in lagu tago, waxna kaba u qaban, weli ma u cayrin. Shaydaanul Carab musiibada Soomaaliya ku dhacday aabaheed iyo hooyadeed gacanta wasakhaysan buu ahaa ee hawshaan sahashay. Hadduusan ninkaa dalka ka saarinna, ama qeyb buu ka yahay ama waa axmaq aan waxba dowladnimo ka garanayn, u baahan deg deg in looga saaro xafiiska looga saaro. Intaasaan oranayaa. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.